Amaal Nuur Cusmaan oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay u dhooftay wadanka Denmark, iyadoo ay wehlisay danjiraha Denmark ee Soomaaliya. Amran Xalane ayaa bartamihii bishan warbaahinta maxalliga u sheegtay in gabadheeda loo gacangeliyey ciidanka ilaalada madaxtooyada, markii ay weydiisana ay lacag madax furasho ah ka dalbadeen, waa sida ay hadalka u sheegtay. Amaal oo Soomaaliya ka soo jeeda balse haysata dhalashada wadanka Denmark ayaa la waayey markii, sida la sheegay, ay ka baxsatay xarun dhaqan celin ah oo ay qoyskeeda geeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayay sheekada ku saabsan gabadhan si weyn u qabsatay baraha xiriirka bulshada Soomaaliya iyo warbaahinta, waxaana si weyn u hadalhayay Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo kuwa dibadda, waxaana eedeyn ay u jeedinayeen ciidanka lagu tuhmay iyo kaalinta booliiska dambi baarista ay ka qaateen arrintaasi. Hase yeeshee, 21-kii bishan Janaayo ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uu sheegay in ciidanka booliisku ay gacanta ku hayaan oo ay heleen Amaal Nuur Cusmaan. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Amran iyo saddex gabdhood oo kale ay ka carareen xarun dhaqan celis ah oo ku taalla degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Amran oo ay booliisku waraysteen markii ay ka baxaysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in da'deedu ay tahay 18 sano, taasoo ka hor imaanaysa hadalkii ay kal hore sheegtay hooyadeed oo ahaa in gabadheedu ay tahay 14 jir. Waxay intaa ku dartay hadalkeeda in maalmihii ay maqnayd ay gacanta ku hayeen hay'ad ka shaqaysa xuquuqda haweenka oo si wanaagsan loola dhaqmay. Haweeneyda Denmark safiirka uga ah Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Nairobi ayaa magaalada Muqdisho tagtay si ay ula soo wareegto gabadhan. Haddaba daawade, waxaa la isweydiin karaa, Denmark xaq ma u leedahay in gabadhan Soomaaliya ka soo jeeda ay kaxaysato? Siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadlayeen sharciyadda ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay gabadhan gacanta u geliso safiirka Denmark, islamarkaasna si toosa loogu qaado waddankaasi. Xasan Ibraahim oo ah qareen ka howlgala wadanka Denmark, muddo 32 sano ahna ku sugnaa dalkaasi, ayaa BBC da u sheegay in Denmark ay xaq u leedahay inay soo ceshato qof kasta oo sharcigeeda weyn haysta. Su-aalaha la weydiiyey qareenkan ayaa ah Soomaaliya saameyn ay ku yeelan karto xuquuqda wadaninimo ee gabadhaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira sharciyo la kala dhigtay adduunka oo dhan, waana la kala xoog badan yahay, waayo Soomaaliya marka la eego sharcigeedu ma adka, laakiin Denmark sharcigeedu aad buu u adag yahay. Sidaa darteed Soomaaliya kuma doodi karto xuquuqda wadan ee gabadhaasi. Haddii xitaa maxkamad la isla tagana waxaa ku guulaysan kara Denmark," ayuu yidhi Xasan. Qareenkan ayaa sheegay inuu si shaqsi ah uga warhayo kiisas kale oo ku saabsan dad dhalashada Denmark haysta oo Soomaaliya dib loogu celiyey kadib markii ay dowladda Denmark faragelin toosa ku samaysay. "Aniga waxaan ogahay ilaa shan kiis oo labadii sane ee ugu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya. Tii ugu dambaysana waxay ahayd gabar loo soo celiyey Denmark oo danjiraha Denmark intii ay tagtay Soomaaliya kasoo kaxaysay," ayuu yidhi qareenka. Xasan wuxuu sheegay in Amaal markay Denmark degto laga yaabo inay dowladda la wareegto, qoyskeedana aan dib dambe loogu ogolaan doonin in la tuso. Dowladda Denmark ayaa la sheegay in waayadii dambe sharci ka soo saartay caruurta loo dhaqan celiyo Soomaaliya kadib markii ay soo bateen kiisaska noocaasi ah. Sidoo kale, caruurta dhalashada ka haysta Denmark ee loo ogol yahay in Soomaaliya ay ku noolaadaan waa in ay raacaan labadooda waalidba, sida uu sheegay qareenkan laanta af Soomaaliga ee BBC da la hadlay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.